Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo ciidamada daraawiishta Puntland ay ka soo duubeen kooxdii argagixisada ahayd ee firxadka ahayd ee ciidamadu ay ku daba jireen. Ciidamadu waxay soo bandhigeen muuqaal farxad ummadda Soomaaliyeed ku abuuray. Run ahaantii anigu aan saacado badan kolba ku celceshanaya, adigay daawanayana aan filahayo inaad ku farxi doonto haddii aadan kooxda argagixisada gacan saarna lahayn. De haddii aad la gacan saarna tahayna, de waad u ka dhixi doontaa. Muuqaalkan waa goob buuraleydii ah, gobolka waxaa weeye Toga Weyne Miiraala ah, waa deegaan la garanayo. Ciidamada daraawiishtaana soo duubay iyagoo bawdyada ka toganaya nimankii maryada weynaa iyo qacda ku haya oo wacdaro la yaab leh ku dhigaya. Muuqaalka aan ka hadlayno waa muuqaalkan, si fiican u daawo. Way ku dhacday, fiiri adiga gantaalka meesha ku dhacay, eeg geyda maarta. Wax yar dhegayso, fiiri ninka humbulan, ninkaa humbulan dhowr adigu xabadda ku dhici doonta, waxa ku dhici doona adigu fiiri nimankaa halkaa niman baa kasoo bixi doona, waxa ku dhici doona eeg waka, fiiri waxa ku dhacay, ku dhacday kaana. Muuqaalkan waa muuqaal cajiib badan weeye. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa soo duubay iyaga oo gudanaya waajibaadkooda, islamarkaana ku daba jira firxadka kooxdii ajaanibta ahayd ee cadowga ahayd ee kusoo duushay deegaanada Puntland ee Daacish. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana idiin wadaa ciidamada badda ee Puntland qeybta deegaanka Bacaad oo ka tirsan gobolka Bari howlgallo ay ka sameeyeen ayaa maanta Ilaahay u suurtageliyey oo gacantooda ay soo gashay doon waday haween iyo caruur ajaanib ah oo baxsad u ahaa dalka Yemen, kuwaas oo weli war rasmi aan laga soo saarin, laakiin wararku ay u badinayaan in ay yihiin haweenkii iyo caruurtii kooxda argagixisada la jebiyey Daacish. Doontan waxay waday haween iyo caruur, waa haween iyo caruur keliya wey waxay wado sida ay wararku sheegayaan, waana doon buuxda. Shidaalkay goosatay baa layidhi, dee dabcan meeshay kasoo qaaday miyaa fogaa ma garanayo. Kadibna ciidamada waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan. Laamaha amniga gacanta ku hayana war bay kasoo saareen, waa idinla wadaagi doonaa iyadana sida lagu qabtay iyo doontaas iyo ajaanibta naftirkoodoo dhinacyo badan aan ka istaagi doono. Doontu waxay waday haween iyo caruur Soomaali iyo ajaanib iskugu jira, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay muuqaalkii hordhaca eed dhegaysateen ama midkaba background gadaasheennaba saaran haddaba saarana. Waa muuqaal horta cajiib badan. Ciidamada daraawiishta Puntland baa soo duubay oo ka duubay iyaga oo baacsanaya oo dhashta ku haya kooxdii argagixisada ahayd ee waayihii dambe firxadkooda ay ku daba jireen ciidamadu. Kooxdu waa kooxdii Daacish. Goobta ay waxaana ka dhacay ee aada aragtaan ee jaqda lagu haya nimankii ee bawdaha laga tooganayo waa Toga Weyn ee Miiraale ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida xogta iyo muuqaalka isla socda ee baraha bulshada lagu baahiyey ay sheegahayaan. Ilaan goobta anagu ma joogne, goobta waa goob la garanaya, laakiin waad ujeedaan buuraha iyo desayta idinkaba muuqaalka dib aad ugu ceshan kartaan. Waa dhulkii ee dee Puntland ay joogtay weeye. Kooxda dee dhashta lagu hayana waad aragtaanoo dee waa nimankii humbullaa ee cadowga ahaa ee dhulka Soomaaliyeed kusoo duulay, oo iyadana shirka kuma jiro. Ciidamada daraawiishtu howlgallo ee Puntland howlgallo xoogan bay maalmihii ugu dambeeyeyba ka sameynayeen togaasi Miiraale, waxayna ku daba jireen firxadka koox yar oo dadka deegaanku ay ku sheegsheegayeen goobo ka mid a togaasi Miiraale iyo weliba toga Moqor oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo ciidamadu ay ku howlanaayeen sidii loo soo afjari lahaa kooxdaasi argagixisada ee firxadka ee deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaysa. Jab weyn baa kooxda gaadhay oo hadda magac mooyeen waxba kama soo hadhin. Wax ka soo hadhoo tayalo ciidana oo kooxdii ka soo hadhay ma jiro, waa magac oo keliya. Wixii hadhaaba maalmaha inugu soo aadan wuxuu noqon doonaa wax dadka reer guuraaga ay soo qaqabtaan, maadaama kaydadkii raashinka iyo kaydkii hubka iyo dhulkao dhanba laga qabsaday, aysan adag tahay meelay wax cunaanba, xataa waxay cunaan ay ka helaan. Dadka reer guuraaga marka dambe soo qaqaban doona iyagoo meelaha gaajo ku laynaysa. Wejigan markuu dhammaado oo kooxdan lasoo afjaro, waa wejiga xiga ee kooxdan kaleeto iyadana ku sugan buuraha Calmadow qaybo ka mid a kaga sugan. Taas mar baa la rabaa iyadana.
In lagu qaado Harambey waxay dhahaan lagu qaado oo afarta dhinac inti laga istaago celiyaay ay ka dhacdo ayaa la qorsheynaya. Insha Allahu bardhow ayaa iyagana duulaan lagu qaadi doonaa. Ciidamadu guul weyn bay soo hoyeen muddada hadda 3da bilood ee Puntland ay dagaalka kula jirto kooxda. Waxaa la gaadhsiiyey heer kooxda la yidhaahdo maad aragteen meel ay ku sugan yihiin oo firxadkooda meelaha laga qaqabanayo. Waxaan ogsoonay deegaano ka tirsan degmada Ufayn ee gobolka Bari in ciidamo dad waxa weeye shacab iyo ciidamo yar oo halkaasi ku sugnaa ay gacanta kusoo dhigeen nin firxad oo kooxdaasi ka mid oo carar ah. Marka kooxdu intii dee horay u dhimatay wayba dhimatay, inta kale ee hadda nool waxay isku dayayaan inay cararaan bay isku dayayaan oo meelay ka baxaan ayay raraadsanayaan. Cabsi xooggan bayna qabaanoo waxay leeyihiin ciidamadu dhinac walbay naga taagan yihiin oo waxay aada uga cabsanayaan in la qabto. Sidaa awgeed bay marka duurka ugu jiraan oo dadka waxa weeye kolba ay meel loogu soo sheegayaan. Waynu eegi doonaa howlgalka wejigii saddexaad waa gabagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo ayaa reer Puntland oo isku duuban, ciidan iyo shacab iyo dowladba ayaan u rajaynaynaa insha Allah. Dhinaca kaleeto, gobolka Bari, deegaanka Bacaad oo gobolka Bari ka tirsan oo deegaan xeebeed ah, maanta waxaa lagu qabtay doon dhan oo waday caruur iyo haween oo maxay yihiin? Waa Soomaali iyo ajaanib, oo weliba waxaa laleeyahay ajaanibtaa badan bay dheheen. Ciidamada badda ee Puntland, ilaa howlgalku dhulka bariga basa meehe, baddana howlgal baa ka socda oo waxaa la baadigoobayaa inay kooxdu ay baxsanin baa laga baadigoobaya. Gacantay marka kusoo dhigeen doonto intay shidaalkii goosatay meel taagan oo waxa weeye meel kusoo iska taagan baa afarta gaar laga istaagay. Xogteedana dabcan waa lahayow. Laamaha amnigu gacantay kusoo dhigeen, baadhitaan baa ku socda. War ay soo saareen waxay ku sheegeen in doontan oo waday haween iyo caruur ajaanib iyo Soomaali iskugu jira oo u socotay dalka Yaman in gacanta lagu dhigay, baadhitaanna uu ku socdo. Wararka marka waxaa loo badinayaa inay yihiin haweenkii iyo caruurtii kooxda argagixisada. Ilaa nimankan waa un la leynayo, ka dhow baa laga gelinaye. Haweenkii iyo caruurtii ay haysteen ilaa iyo maanta meel ay geysteen lama oga. Marbaa deegaano lagu sheegay oo layidhi halkaasay marayaanoo deegaano weliba Balidhidin oo howlgalkuba ka bilowday ayaa agagaarkeediiyo waxbaa la sheeg sheegay oo layidhi dib bay usoo doomareenoo haweenkii iyo caruurtii reer guuraagay soo raaceen baa layidhi. Kadibna gacan laguma hayo. Waxaa marka loo malaynayaa in istaraatiijiyad kale ay sameeyeen oo dhinaca loo malaynay mooyaan dhinac kale ay haween dhinacay u carareen ee ciidamadu ay daba socdaan mooyeene dhinac kale ay haweenkii iyo carruurtii u bixiyeen, kadibna ay meel kale ka daadgureeyeen oo ay badda dhinac kale kaga dhaadhiciyeen ayaa aada loogu badinaya. Waxaa hadda maalmihii ugu dambeysay la filayay in togan Miiraale markii gacanta lagu dhigo in haweenkii iyo carruurtii la qaban doono, laakiin haween iyo carruur hadda gacan lagu dhigay oo hadda badan ma jiro, markii laga tago meydad diyaaradaha halkaa duqaymo ay ka geysteen